Midda kale, baasaboorka Soomaaliyeed inuu qiimo yeesho oo sharaf yeesho ayaadnala ka sugahayaa. Annagaa sharfi karna, annagaa liidi karna. Haddii marka qawaaniinta loo dejiyey in lagu ilaaliyo aan ilaalino, oo qofka mudan keliya la siiyo, oo qofka aan mudnayn uu iska daayo, oo xataa qof kasta levelkiisa uu ku ekaysto. Haddaan nahay Soomaali dhammaanteen VIP baan wada nahay. Qofkii dhoofahayaa VIP duu rabaa inuu ka baxo. Kii shaqaale miskiina u imaan hayo wuxuu rabaa inuu kasoo dejiyo VIP da sida shaqaalihiisuba. Qof aan shaqaale dowladeed ahayn ayaa baasaboorkii shaqaalaha raba. Marka annagaa isburburinaynee, annaga haddaan is sharafno oo qof kasta xadkiisa istaago, baasaboorka Soomaaliyeed magac buu yeelanayaa insha Allahu tacaala. Marka xildhibaanka waxaan leenahay, agaasimaha, waxaan kugu taageersannahay xoojinta iyo sharfidda iyo ilaalinta baasaboorka Soomaaliyeed. Meeshuu gala ha galo, hadday noqoto in nala ka qaado. Aniga baasaboor diblomaasiyan haystaa, hadday gasho in layga qaado waa bixinaya aniga, oo la yidhaha wadaad baa tahay, diblomaasi ma tihid, baasaboorka diblomaasiga lagaa qaadayaa, si baasaboorkaas lagu soo celiyo dadka mudan keli ah, uu sharaf u yeesho. Anuu diyaar baan ah. Tusaale baan ka wadaa macnaha. Taas waa midaas. Waxaan kusoo khatimayaa baasaboorka Soomaaliyeed waxaa ku olo jiray waxa la yidhaaho gender, oo hadda anaga culummada nahay aan su-aal ka qabnay. Hadda meeqa meelu ku dambeeyey, kol bar horaan aan su-aal ka bixinay. Ereyga gender la yidhaaho erey wax ku jiraan weeye, erey nadiifa maaha. Ereyga nadiifka ahi waa ereyga loo yaqaano jinsiga. Jinsiga Ilaahay baa abuuray, waa ragga iyo dumar, laakiin wax gender la yidhaaho Ilaahay ma abuurin. Marka kelimadaas in laka saaro oo qofka jinsiga uu yahay ragga iyo dumar lagu ekeeyo, oo kelimooyinka sharciga ah oo diiniga ah oo dhaqankeena la isticmaalo, ayadana waa soo jeedinay, marna waan soo jeedinay. Hadda meeqa meesha marayso, laakiin lacalla khayr baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka waa u ducaynaynaa agaasimaha, waana soo dhaweynaynaa. Allaha guulayaan leenahay. Dhammaanteenna inaan garab istaagno si uu guulaysto baadna laka rabaa. Xafladahan way fiican tahay, cuntada waa fiican tahay, salaanta waa fiican tahay, sacabku waa fiican yahay, laakiin ma loo diyaar yahay in wuxuu u baahdo aan ku taageerno si mas-uuliyadda iyo baasboorka iyo jinsiyadda loo ilaaliyo oo loo xoojiyo? Diyaar ma tihiin? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.